Dabaaldegga ay sameynayaan iyo farxadda ka muuqata kama dhigna in la gaaray munaasabadda ciidda oo weli maalmo ayaa ka dhiman, balse dareenka ka muuqda ayaa ka tarjumaya mahadcelin ay u jeedinayaan ururka dhallinyarada Ilbiriqsi Team oo ay ku midaysan yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddaba ku nool una istaagay caawinta kuwa taagta daran. Si gaar ahna maanta dharka ciidda ayay u iibiyeen carruurtan oo ah agoon danyar ah kuna nool xeryo barakac oo ku yaala xaafadda Sarkuusta ee duleedka Muqdisho. Dhowr mar ayay yimaadeen meelaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah, gaar ahaan carruurta agoonta ah, si ay uga farxiyaan islamarkaana ay ugala qayb qaataan munaasabadaha kala duwan ee dhacaya. Waana Ilbiriqsi Team oo ah ee dhallinyaro isku xiran islamarkaana ee u istaagay sidii ay u caawin lahaayeen dadka danyarta, gaar ahaan carruurta agoonta ah. Qaar ka mid a carruurta guddoontay dharka ciidda ayaa cabiray dareenkooda.
Walaalaheen Team Ilbiriqsi, maadaama ay dharka iidkana siiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Anaga dhan waa ku faraxsannahay maadaama dharka iidkana siiyeen. Magaceygana waa Cabdirasaaq Xasan Aadan Amiin.
Waayahay, ka waran dharka ciidda, horey ma u haysatay?
Maya, hadda ayaan helay, waana faraxsanahay.
Magacayga waa ku bilaabo Deeqa Xasan Aadan. Walaalahay Team Ilbiriqsi
Waa gartay, oo idin siiyey
dhar ciid maanta. Walaalaha dharkan ciidna siiya waa u mahad celinaynaa.
Ka waran dharka ciidda, horey dhar ciid ma u haysatay?
Maya, hadda helay.
Horjoogayaasha kaamamka ay carruurtan ku nool yihiin iyo dadka gacanta ku haya carruurta ayaa ka mahad celiyey dhankooda tallaabada Ilbiriqsi Team ay kaga farxiyeen agoontan danyarta ah.
Waxaan ka horjooga ka ahay kaam Kulmis oo ka kooban 20 kaam. Waxaa noo yimid sanadkan oo maalintii noogu horeysa oo yowmal farax nala qaybsaday ardada agoonta ee kaamamkaas ku hoos nool ee Kulmis hoos yimaada 2, Kulmis 3, Kulmis 1, Dhibane, Baahane, Cirkayeer, Dulmane, Galad, Anfac, Burdaar, intaas Koris, Maslax, intaasoo kaam oo isku timid ah. Maanta waxaa laga soo xulay 120 agoone oo aabbayaashoodii horena ku waayey, kaamkana ku dhex waayey, horeyna u waaysanaay. Team Ilbiriqsi waa u mahadnaqaynaa maalinta farxadeed ee caruurta Soomaaliyeed oo barakacaasha ku nool oo agoonta oo aabbayaashood waayey ee iidsiiyeen.
Ku faraxsanahay Team Ilbiriqsi inay ilmaha masaakiinta agoonta ay ka farxiyaan, si aad oo inay uga farxeen, annagana uga mahad celinaynaa. Ilaahay wax ka barako badan ha usoo dhiibo.
Maxamuud Cumar Ibraahim iyo Liibaan Cumar Cali oo ka wada tirsan Ilbiriqsi Team ayaa ka kala hadlay dharka carruurtan loo qaybiyey iyo howlaha guud ee ururku uu u taagan yahay.
Waxaan halkan munaasabadan aan ku qabanayna ama aan ku ciideysiinaynaa, guddoonsiinaynaa ilmaha agoonta ah, ee ilmo agoon ah kaasoo aan haysanin wax ay ku ciidaan sida asaagooda ilmaha kale ee Soomaaliyeed ee aan oo haystaan waalidiintooda, si ay uga qayb qaataan farxaddaas maalintaas aadka u weyn. Ilbiriqsi Team Muqdisho waxay maanta guddoonsiisay 120 ciyaal ah, halka Hargeysa ay guddoonsiinayso 131 ciyaal ah. Totalkooda waxay isku noqonayaan 151 ciyaal ah aan haysanin wax ay ku ciidaan ama agooman ah oo aada u maskiimin ah. Ilbiriqsi Team mana ahan markii ugu horreysiisay ay guddoonsiiso ama ay ka farxiso ilmo agooman ah oo aan haysanin wax ay ku ciidaan. Ciidii hore waan guddoonsiinin, alxamdulilah. Halkan waxaan ugu faa'iideysanayaa Ilbiriqsi Team dhammaan dalka iyo dibadda inta joogto walaalaha qalbiga, waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiina.
Ilbiriqsi Team waa tiimka keliya ee laga aasaasay Club House-ka. Waxaana la aasaasay Ilbiriqsi Team 15-ka bishii saddexaad 2021-ka. Waxaana loo bilaabay in Ilbiriqsi Team loo aasaasay inay ka mid noqoto caawiso dhalinta iyo caruurta agoommada meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa. Ilbiriqsi Team hadda wuxuu bilaabayaa tartan oo lagu guddoonsiinayo abaalmarin lagu guddoonsiinayo dadka waxtarka u leh ee jooga, dadka waxtarka u leh ee magaca ku leh bulshada Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdixasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Sarkuusta.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.